Al-Shabaab ayaa ciidamo badan waxa ay ku hareereeyeen deegaano ay la wareegeen dhowaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan maamulka Galmudug. Cabsi xoogan ayaana ka taagan deegaanadaas oo hoostaga magaalada Cadaado, sida uu kusoo waramayo wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada maamulka Galmudug, Xasan Axmed Khasaaro.
Awal waa mahadsan tahay. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamo iskugu jira boliis iyo nabadsuud oo Galmudug qeyb ka ah ciidamadeeda waxa ay gaareen deegaan la yidhaha Qaayib oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xarumo maxkamad iyo saldhig ciidan. Ciidanka dowladda halkaasi gaaray muddo ayay ku sugnaayeen. Waxaana soo warinayaa in deegaankaasi muddo ay dadkii halkaasi ku noolaa ama ku sugnaa ay kula kulmeen kalana hadleen xaaladda amniga deegaankaasi iyo sida ciidamada dowladda deegaankaasi gaaray ula shaqeyn lahaayeen amniga deegaankaasi. Dhacdo kooban oo deegaano badan oo waqooyiga ama bariga Cadaado dhaca oo ciidamada dowladda ay gaareen dib ayay uga soo laabteen Dhuusamre iyo Cadaado oo marka hore ay ka baxeen. Dadka deegaankaasi ay kala hadleenna waxay inoo sheegeen maanta in cabsi badan ay dareemayaan kadib markii ciidamada dowladda halkaasi gaaray ay la kulmeen kalana hadleen xaaladda amniga. Cabsida ugu badan dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku nool lasoo wajahday ayaa ah in Al-Shabaab dhibaato ay gaarsiiyeen, islamarkaasna ay dadku ka cabsi qabaan in dhibaato Al-Shabaab kaga timaada ay soo gaartay, maadaama ciidamada dowladda ay la kulmeen kadibna Al-Shabaab ay ku aanan karaan in dhibaato ay soo gaarto. Cabsi xoogan ayay maanta dareemayaan dadka deegaankaasi oo ah inay hadda dib ula wareegaan dhammaan deegaanada ay kasoo baxeen oo Qaayib iyo deegaano kale, islamarkaasna ciidamada dowladda ay gaareen Al-Shabaabna ay imaan karin, sida deegaanka Cadaadkiir oo 40-60 kilomitr qiyaastii Cadaado dhanka kale ka beegan. Waa deegaan aada u dhow Cadaado oo xarunta baarlamaanka Galmudug. Marka xaaladda deegaankaasi inkastoo saaka ay degan tahay iyo maantaba, balse shacabkuna deegaankaasi cabsi ayay dareemayeen oo ah in Al-Shabaab ay markiiba dib ula wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Cadaadkiibir oo markii ciidamada dowladda ay gaareen deegaankaasi halkaasi ay ku lahaayeen xarumo maxkamadeed oo dadka deegaankana kala saar yihiin iyo sidoo kale saldhig ciidan oo Al-Shabaab in muddo halkaas ay ku lahaayeen. Galmudug iyo dowladda federaalka toona kama sin hadleen ujeedka ciidamada halkaas u gaareen iyo bixitaanka ay dib ugu soo laabteen saldhigyada ay hore uga baxeen ee Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaado. Waxaase laga warsugayaa qorshaha kale xigi kara dowladda federaalka Soomaaliya Galmudug ay ku wajahaan deegaankan Al-Shabaab hadda laga cabsi qabaan la wareegaan, isla markaasna hore ugu lahaayeen saldhig ciidan iyo xarunta maxkamadeed. Ciidamada dowladda waxaa la socotaa in dhowr jeer meelo ay qabsadeen ay dib uga baxeen dad saacada maamulaan, kadibna Al-Shabaab ay la wareegeen. Marka waxay uga bedelanta ma jiraan deegaankan inta shalay ay ciidamada dowladda saacado kooban ay la wareegeen oo Al-Shabaab ay deganaayeen, kadibna ay dib uga baxeen. Marka sida ugu badan dadka deegaanka ayaa maanta dareemaya oo ah in dhinacyada halkaasi isku hayaa in dhibaata ay kasoo gaarto.
Madaxweynaha Puntland ayaa lagu eedeeyey inuu ku guuldaraystay sugidda amniga ee deegaanada xuduudaha ee Puntland ay leedahay. Xukuumadda Puntland ayaa la sheegay inay la tacaalayso guuldarrooyin ay kala kulantay dhinaca sugidda amniga ee deegaano badan oo ka tirsan xuduudaha Puntland ay la leedahay maamulada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Galmudug iyo qeybo ka mida gudaha Puntland. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in deegaanadaas horey ay uga jireen tallaabooyin amni oo laysku halleyn karo. Maxamed Cabdulqaadir Afdhuub oo ka mid ah maamulka magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay u muuqdaan markan inay dhaqaajin waayeen tallaabooyinka lagu xasilinayo amniga gobolka Mudug, isagoo intaa hadalkiisa sii raaciyay in gobolkan uu xuduudo la leeyahay dhanka Puntland, dhanka maamulka Galmudug, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolada waqooyi. Waxauna intaa hadalkiisa ugu sii raaciyey in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku dhaliilsan yihiin habka ah ay u wajahayso maamulka gobolka, isagoo intaa hadalkiisa sii raaciyey in bulshada looga baahan yahay inay qaadaan tillaabooyin ayagoo ay amnigooda ku adkeyn karaan oo kaliya.
Run ahaantii intii ay jirtay dowladdii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xoog baa maaragtay aad baa xoog waxaa loo saari jiray wixii ka dambeeyey dagaaladii Gaalkacyo in nabadgelyada maaragtay ay taagnaato oo maaragtay laisku tiirsanaado, laisdhex maro, bulshada isdhex gasho, oo laga shaqeeyey guddiyo xataa isku dhaf ah oo maaragtay ama odayaasha ha ahaatee ama maamulka ha ahaatee. Marka xilligaas aad bay maaragtay u yiraadeen dhacdooyinkan aadka usoo noqnoqonaya, ama dagaal ha ahaato ama maaragtay aanooyinkan qabiilka iyo waxyaabahan deesatooyinka ayo dhacaya ha ahaatee, aad bay u yaraatay. Laakiin dowladdan.
Way u muuqataa inay ka gaabisay amniga maaragtay gobolkan. Waxaad ka garanaysaa xataa magaalada Gaalkacyo ee hadda aan ku suganahay, xataa amnigeedu xilligeed ma wanaagsanayn oo maaragtay khalkhal baa ku jiray, dadkii la laynayo. Maxaan ku dhahaa, waxaa kaloo ka jiray in baabuurta la kala dhacayo jiib oo ay maaragtay baabuurtii tagaasida ahaa iyo waxyaabahaas oo dhan ay danta ku khasabtay inay maaragtay qoryo qaataan oo gaarigooda ay qori saarto. Ilaa iyo haatanna amnigu maaragtay cago badan kuma taagna. Marka waxaa weeye dowladdan maaragtay xagga amniga way ku fashilantay.
Tallaabooyinkan ayaa la tilmaamay ay qaaday xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee horseeday in amniga gobolka Mudug uu guuldareysto, inay ugu horeeyaan in ciidamada iyo sidoo kale maamulka iyo shacabkuba aynan sidii loogu baahnaa aynan u wada shaqeynin, sidoo kalena uunan wanaagsanayn xiriirka maamulada la deriska Puntland ee dhanka gobolkaasi. Maamulka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray khilaaf la sheegay inuu ka taagan yahay magacaabista guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulkaasi khilaaf u dhexeeya. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu war ka soo saaray khilaafka la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa magacaabista guddiga doorashooyinka maamulkaasi, xilli maamulka Hirshabeelle uu dhowaan u dareeri doono doorashada guud. Wasiiru dowlaha diinta iyo awqaafta waa maamulka Hirshabeelle Nuur Xaashi oo la soo xiriiray idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in qorshaha magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle uu marayo meel wanaagsan, islamarkaana uusan jirin khilaaf xooggan oo xilligan u dhexeeya madaxda sare ee maamulkaasi. Waxa uu sheegay wasiir dowlaha in magacaabista guddiga loo marayo qorshe la dejiyey oo ay wada og yihiin wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle iyo guddiga la magacaabi doono. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabeelle Nuur Xaashi ayaa meesha ka saaray wararka ku aadan in khilaaf u dhexeeyo madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle oo ku aadan qaabka loo magacaabayo guddiga doorashooyinka maamulkaasi.
Marka ma jirto keliya Hirshabeelle, yani waa dastuuri guddiga doorashooyinka oo madax banaan. Horta sideedaba waxay dastuurka Hirshabeelle ku qoran tahay, waxa kan Hirshabeelle ku qoranna waxaa laga soo minguuriyey dastuurka kumeel gaarka federaalka laga soo minguuriyey. Magacaabista iyo soo jeedintana waxay marayaan qaab process oo dawli ah. Waxaa soo jeedinaya wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, waxaa la keenaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada hadday meel mariyaan, madaxweynaha ayaa loo gudbiyaa. Madaxweynuhu wuxuu u diraa baarlamaanka, baarlamaanka ayaa doodgeliyaa, baarlamaanka ayaa ogolaaha sharcigii. Marka hore waa sharciga waa la meel marayaa, kadib waxaa ku xiga xulitaanka iyo xubnahaas guddiga. Ayadana dib waxay marka shuruuda la ansixiyo waxay ugu noqonaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynihii, xubnihiyaa lasoo magacaaba, haddana baarlamaankii kusoo noqee, baarlamaankii ama diida ama ogolaha. Waa isjijiid qaynuuniya oo ka dhexeeya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka. Arrimahaas marka arrin hadda bilaabatay hadda oo laga hadlaa ama ka jirto wax ka jira lama arko.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha diinta iyo awqaafta maamulka Hirshabeelle Nuur Xaashi ayaa sheegay in ay jiraan shakhsiyaad ku sugan magaalada Muqdisho oo faafinaya warar been abuur oo ku saabsan in khilaaf uu ka taagan yahay magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Wuxuuna sheegay in hindi sharciyeedka loo marayo soo magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ee gacanta ay ku hayaan, islamarkaana la marsiin doono qaabkii loogu talagalay oo ku aadan in la horgeeyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle, islamarkaana wax walba ay ku dhammaan doonaan si wanaagsan.
Waxaa bilowday oo keliya oo annaga aan haynaa oo hadda mobiilkee ku jira oon soo saaray hindiisa sharciyeedkii lagu dhisayay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo uu keenay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo aan weli la horgeyn golihii wasiirada, oo aan weli madaxweyne dikrees ku soo saarin, oo weli yani akrintii golaha wasiirada ku dhex jirta, oo kulamadii fayrasku joojiyey, oo la sutay karin, oo nan gurubkaa la hadlaa, oo madaxtooyada gudaha ku kala jirto, oo shir baarlamaan jirin, oo baarlamaanka 45 bir sana la fasaxay, oo waash ka wada imaan karin. Waxa marka baraha bulshada aad ku arkaysaan waa ka jira lama arko. Shacbiga ka celiya. Waxaan ka codsanay shacbiga Soomaaliyeed oo qabiil iyo dowlad iyo dhibaato ka soo daalay inaan haddana baraha bulshada wax lagu qora dadku aysan rumaysanin. Waxaan idinka codsanaa yani idaacada Simba inaad warkaas aad yani beenisaan.
Ood ka hor istaagtaan cidda qori aad ku celidaan, insha Allah.
Waxaa xilligan dhammaad ku dhow muddo xileedka madaxda Hirshabelle, waxaana jira warar ku aadan in khilaaf uu ka taagan yahay magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Xildhibaano iyo wasiiro taageersan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa qorsheynaya in ay la wareegaan magacaabista iyo doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona qaar kale ay taageersan yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, waxayna xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay doonaysa in fargelin ay ku sameyso islamarkaana ay adeegsanayso xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana qorshaha dowladda dhexe uu yahay in ay maamusho doorashada dhowaan ka dhaceysa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, si la mid ah doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Dowladda Kenya wadahadallada ay u furtay madaxweynaha iyo mucaaradka Jubbaland ayaa la ogaaday qodobada la isku mari waayey ee loo soo saari waayey warmurtiyeed ku saabsan natiijadii ka soo baxay shirkii muddo ka soconayay magaalada Nairobi. Warar aanu helnay waxay xaqiijinayaan in dhinacyadu markan ay isku mari waayeen cidda tanaasulaysa iyo sidoo kale nooca tanaasulaadu ay noqonayso. Xubnaha mucaaradka ayaa soo jeediyey in markaan ay muhiim tahay in la dhiso maamul ay ku mideysan yihiin dhammaan garabyada siyaasadda iyo sidoo kale waxgaradka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee ku sugan gudaha iyo dibadda, islamarkaana bulshada Jubbaland ayagoo ay qaataan go'aan ay ku mideysan yihiin. Waxaana la sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay soo jeediyeen in wadahadallada ka soconaya magaalada Nairobi ay noqdaan oo kaliya kuwa aan go'aan lagu gaarin ee gogol xaar u noqda go'aanada la gaarayo ee ku aadan masiirka Jubbaland. Xildhibaan Faarax Gaacir oo ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay inay soo jeedinayaan in tanaasulaadu ay noqoto mid wax dhisaysa oo kaliya, balse aan wax duminaynin. Waxa uuna sheegay in dhismaha maamul hore u jiray uuna noqonayn in la tanaasulay oo Jubbaland siyaasiyiinteeda iyo dhinacyadeeda mucaaradku ay midoobeen, balse loo baahan yahay in la dhiso tillaabo maamul oo markaan ka bilaabata wadahadallada ka soconaya magaalada Nairobi, isagoo soo jeediyey in dowladda Kenyana ay dhexdhexaad ka noqoto arrimahan soconaya, Soomaalidana loo daayo wadahadaladooda u soconayay muddo dhowr asbuuca.
Tanasulka keliya oo hadda aan sugayna annagu waxaa weeye inuu Axmed waxaas u walaaqday oon waxba aysan ka jirin oo lagu raadinayo helicopterka Kenyaatiga inuu ka dega un baan rajeynana. Tanaasulka keliya oo ay Jubbaland sugaysay ummadda Soomaaliyeed waa inuu Axmed dhahaa waxaas waa shaqayn waayeen, weliba raaligelin ku daraa oo dhahaa miiskaasaan soo dhigay wixii laygu haystay halkaasaan soo dhigay, inuu dhahaa keliya un baan sugaynaa. Taas un baan ummadda Soomaaliyeed deeqda, asna waan ugu hambalyeynaa, odaygeeni waaye, nin hore oo madaxweyne hore ahaa waa soo shaqeeyey. Marka taas un baa anagu keliya un bay ummadda hadda sugaysaa. Hadduu de asugu diidana waxaanagu ku dayan mayno, anagu colaad iyo dhib abuuri mayno. Anagu waa diidnay, horaan u diidnay shaksiyan, anagu ninkaas uma nibcin si walba waa hore. Waxaan sugaynaa isagu inuu tanaasulo oo dhaho anigu waa ka tanaasulay magacii aan sheegtay iyo wixii aan isku diyey waa ii shaqayn waayeen, ummadda Soomaaliya aayaheeda iyo arrimaheeda ha u tashato inuu dhahaan sugayna. Nio Kenya anagu laba dowladood baan kala nahay. Kenya Soomaaliya waa laba dowladood darisa oo dad Soomaaliyana waxa waaye waa dowlad muqadis xornimadeedu tahay, Kenyana waa saas kale. Anagu Kenya afaaraheeda iyo faraheeda kuma jirno. Annagana hadda umalayn maayno Kenya hadday wax raadisan inay u shaqaynayaan. Horey bayna iskugu dayday wayna u shaqayn waayeen. Inay maanta ku baraarugsan tahay Kenya inay ku qaldanayd, inay damaaci qaldan.